Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaan Garaad ahaay, afhayeenkii bulshada. Qodobada aan warkayga ku qaadaa dhigayo waxaa koow ka ah qaraxii dadka badan oo ku hoobtay ee ka dhacay xeebta Liido. Saddex checkpoint ee magaalada Muqdisho ah ayuu soo maray. Saddex checkpoint ayuu isku soo maray qaraxii magaalada Muqdisho. Saddexda checkpoint waan idiin sheegi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Saraakiil iyo askar loo soo xirayna waan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Go'aanka ka soo baxayna waa daba yaalla. Waa qodobka koowaad ee muuqaalkayga caawa. Dhallinyarta kacdoonkana waxaan leeyahay sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waa qaraxa aan oolin Boorame oo aan aalin. Qodobka saddexaad, qodobka labaad ee muuqaalkaygana waa qaraxa aan Boorama aalin oo aan Berbera aalin oo aan Hargeysa aalin oo aan Ceeri Gaabo aalin oon Laascaano aalin oo aan Boosaaso aalin oo aan Garoowe aalin ee Muqdisho jooga. Gaalada intaas aan joogin ee Muqdisho joogta waa maxay? Waa qodobka labaad ee muuqaalkayga. Qodobka saddexaad ee muuqaalkaygana, maantay bannaanbax ayaa gilgilay magaalada Muqdisho, laakiin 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 nasiib darro, nasiib darro, nasiib darro, aad iyo aad aan uga xumahay, dowladda Soomaaliya hal jaanisay beer daraysay, hal jaanisay beer daraysay. Nasiib darro, nasiib darro, nasiib darro, dowladda Soomaaliya hal jaanis ayay maantay beer daraystay oo kacdoonkaani uu ku sii socon lahay, dhallinyarta qalbigeedana lagu hanan lahay. Hadday maantay qodobkaas samay lahaayeen dowladda Soomaaliya, wallaahi guul bay gaari lahayd, dhallinyarada qalbigoodana way haysan lahaayeen oo hadafkoodu wuu meel mari lahaa, khawaarijna waa lala dagaalami lahaa. Qodobkaas iyo banaanbixii maantayna waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi oo iyo oggolaado. Inta aanan laakiin qodobadaa saddexda ah iyo qodobo kaleetood oo ay ka mid yihiin maamulka Somaliland iyo Oomaar Barbar oo la soo daayey oo wixii ku dhacay sheegay iyo inta aanan dul istaagin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka share-ta la dhaca, muuqaalka share-ta la dhaca oo shaashadda noo garaaca, oo muuqaalka shaashadda garaaca, share-tana la dhaca, ummadda Soomaaliyeed sii kala gaarsiiya. Dagaal baan ku jirnaa, khawaarij baan la dagaalamaynaa. Adinkaa garab noo ah, adinkaa gaashaan noo ah, adinka ayaa baalasha aan ku duulan noo ah, baalasha aan ku duulo adinkaa i ah. Wax aan ahay adinkaan idinku ahay, waxaan ahayna adinkaan idin ahay. Adinkaa wax iga dhigteen, adinkaan wax idinku ahay. Muuqaalada dhaqaajiya oo ummadda la wadaaga. Kacdoonka dhallinyarada ayaa qayb ka tihiin, aniguna qayb baan ka ahay. Waxaan rajaynayaa inaan shaqada wada qaban doono. Aad aad u mahadsan tihiin. Muuqaalka share gareeyo. Qodobadayda haddii aan ku bilaabo, qaraxii dadka badan oo nooga hoobtay ee xeebta Liido ka dhacay ee la isweydiinayo maalmahan yaa soo gudbiyey, xaggow soo maray, waddadee ku yimiday, yaa ka qayb qaatay lalahaay, saddex checkpoint ee magaalada Muqdisho ah ayuu soo maray. Saddexdaas checkpoint waa checkpointiga sida la sheegay Miisaanka Dhuxusha, waa checkpointiga isgoyska Sinai, checkpointiga kale oo aan la sheegin inuu checkpointiga Miranaayo yahay iyo inuu checkpointiga suuqa Cabdilcasiis Kaamba Amxaaro checkpointiga inuu yahay. Labadaa midkuu yahay lama xaqiijin, laakiin laabuddu labada mid ayuu soo maray gaarigu. Wuxuu yidhi marka Xaaji Banaadir daafeed nin u socda Wallaweyn ma laga baaji karo. Nin u socda xeebta Liido oo gaari wato inuu Miranaayo soo maro ama Cabdicasiis soo maro lagama baaji karo. Saddexda checkpoint ee uu soo maray, saddexdaba kaamiradu waa qabatay. Si la yaqaano oo xilgudasho leh ayay u baareen ciidankii jooga checkpointiyadaas. Albaabadiisay ballaqeen, muraayadahay dejiyeen, albaabka gadaalay fureen, daboolka matoorkay qaadeen, say tahay u baareen.
Laakiin nasiib darrada dhacday waxay tahay, horay ayaan waxaan idiin dhahay, askari miina ma baari karo, qof caadiya ee bini aadan ah miina ma baari karo oo aan qalab wadanin. Gaariga hoostaa inta laga furay oo hoostiisa la banneeyey, allaangaroonaha dhexdiisa aa la soo gelisha miinada. Anugu indhahaygaan ku arkay sawirkii laga soo qaaday, muuqaal intaan la qarxin laga duubaa lay tusay oo aan indhahayga ku arkay. Gaariga candhada dhan oo hoosaa inta laga furay, allaangaroonaha dhexdiisaa la soo geliyey qarax. Cashar cusub ee khawaariijta laga bartay, ciidamaduna ay qaadan doonaan weeyaan. Horta kaasi waa cashar cusub oo hadda la bartay, ciidamaduna ay wax badan ku fahmi doonaan. Mar kaleetoodna waxaan ku addimayaa oon ku dhaqaaqayaa oon ku nuuxnuuxsanayaa dowladda Soomaaliya, checkpointiyada qaar waaba la keenay, qalab casri ah ayaa la keenay, inay checkpointiyada qalabka baaritaanka usoo dhammaystirto, checkpointiyada qalabka baarinta inay usoo dhammaystirto, oy eeyo keento, oy miina baaro keento, sidii shacabka dhiigoodu uu u badbaado. Intaas ayaan ku boorinayaa. Waxaa jira saraakiil iyo askar laga soo xiray checkpointiyaalkii uu soo maray gaarigaasi. Inta baaritaanku socdo waa lahay doonaa maalinkii uu baaritaanka soo dhammaado, ama intay kulugu yeeshaan ayaa sharciga la marinayaa, ama intay beri ka dhaqdaan ayaa la sii daynayaa. Labadaas ayay mid noqonaysaa. Waxaana ballan qaaday ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Qodobkaa haddii aan ka gudbo, maalin kasta dhiiggeenaa daata. Sooba 1 ayaa loo bannaan baxay, Sooba 2 ayaa loo bannaan baxay. Muqdisho sidaan ayay usii aali doontaa, Muqdisho sidaan ayay usii aali doontaa. Horta qof kasta caqligan waa fahmi kartaa, taatikadan waa fahmi kartaa. Asxaabay, waxaan hanala ka daayo dhibaatadan, hanalaga daayo waxa nala ku haayo, ha inalaga daayo aan idin leeyahay. Kor baan u leeyahay, hoos baan u leeyahay, si walbaan u leeyahay. Aan ka socdo qodobkaa. Marka maantay Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax magaalada Muqdisho gilgilay, gilgilay, oo shacabku ay damiirkooda ku muujiyeen oo ay dadnimadooda ku muujiyeen yah. Laakiin nasiib darro, nasiib darro, nasiib darro, aad iyo aad ayaa nasiib darro u dhacday. Hal jaanis ayay beer daraysay dowladda Soomaaliya, hal jaanis ayay dowladda Soomaaliya iska beer daraysay. Halkaa jaanis muxuu ahay? Halka jaanis wuxuu ahay jaanis qaluubta shacabka lagu hana karay, dagaalka khawaariijta lagu wadageli karay, midnimada ummadda lagu soo saari karay, madaxdana hadalkooda uu ku soco lahaa. Waa maxay marka qodobkaas? Xabsiyada magaalada Muqdisho waxaa ku jira Shabaab boqolaal ah oo ku xukuman dil toogasho ah. Shabaab boqolaal ah oo dil toogasho ah ku xukuman ayaa ku jira. Waxay aheeday maantay in gebi ahaantood inta la soo bixiyo oo bannaanka la keeno, shacabka hortooda xeebta Liido lagu toogta, dhag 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 dhag, shacabka hortooda in lagu toogta yahay. Oo wallaahi iyo bilaahi, haddii maanta intaa la samay lahaa, shacabku waxay u qaadan lahaayeen si serial ah, cadow go'ayna way ahaan lahaayeen, agrasoo maaha. Laakiin weliyay dowladdu jaanis waxay u haysataa inay berito banaanbaxa kaleetood inta ku dhawaaqdo oo shacabka isku keento, shabaabka toogashada ku xukuman ee xabsiyada magaalada Muqdisho ka joogo shacabka hortooda lagu toogto, shacabka hortooda lagu toogto, oo waxa lagu dhigaayo ay ogaadaan, ay indhahooda ku arkaan oo ay daawadaan sida loo tooganayo, sidii loo tooganayo. Laakiin haddaysan dowladdu jaaniskaa ka faa'iidaysan oo aysan dib ugu soo laaban, jaanis ka fakaday bay ahayd, jaanis ka fakaday. Laakiin waxaan rajaynayaa dowladdu inay jaanisyadeeda garan doonto, jaanisyadeeda inay garan doonto.
Waayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Jaanis waa hal mar, jaanis waa hal mar." Madaxda Soomaaliya ee maantay bannaanka u soo baxday ee dadka hoggaaminaysay, halkaa qodob ayaa ka hoos baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ayay ku xidhan tahay in la toogto oo qoorta laga jaro Shabaabka xabsiyada ku jira, dadka Soomaaliyeed hortooda lagu toogto, dadka Soomaaliyeed hortooda lagu dilo. Waxay ahayd in saas la yeelo. Horta jaaniska maanta dowladdu inay beerdaraysay yaa igu raacsan intiina? Jaaniska maanta dowladdu inay beerdaraysay yaa igu raacsan intiina i daawanaya? Horta shacabka caleemaha qoyan sitay, shacabka maryuhu tabeebaha ay u xiraayeen, maantay banaanbaxayey ee dhahayey "Dilaaga dooni mayno", yaa in hortooda wixii Shabaaba lagu toogtay yahay maanta, wixii Shabaaba ee xukuman. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida aad uga jawaabteen, runtana aad u qaadateen. Waa garasow maaha. Ugu dambaysti marka waxaan idin leeyahay, Soomaalidu waxay taqaanaa waxa la yidhaahdo qiira jabaan. Qiira jabaan waxa la yidhaahdo, 2 maalmood inay inta bannaan baxaan oo ooyaan ay iska dhaafaan. War diyaar ma u tihiin inaan dalkeenna difaacanno? Dhimashadu waa lama huraan, geeridu waa xaq, waa lama huraan. Ifka joogi maayo, yaa waa la wada dhimanayaa. Inaan gobonnimo u dhimanno oon dalkeenna u dhimanno oo aan diinteenna difaacanno oo aan dadkeenna difaacanno oon deegaanadeenna difaacno, diyaar ma u tihiin? Habeen kasta hortiinaan fadhiyaa, 3 saacaan live soo galaa. Waxaan u soo galaa sida adinka aad u qabsan lahaydeen hubka oo maskaxdiinna uga shaqay lahaydeen oo dalkiinna aad u xoraysan lahaydeen. TikTokga marka aniga aan soo galaayo, aniga sheeko uma soo galo ee waxaan u soo galaa inaad wax faa'iidaan. Soo waxaad garatay maaha? Inaad wax faa'iidaan ayaan usoo galaa TikTokga. Adinkana waxaan idinka rabaa sidoo kaleetood inaad hubka qaadataan, inaad diyaar garowdaan, inaad dagaalka ila gashaan. Ciyaar ciyaar ma aha in dalkeena la difaacdo. Mid kaleetoodna waan idin raacinayaa: dalka in la difaaco Xasan Sheikh loogu danay maayo, Ra-iisul Wasaare Xamse loogu danay maayo, wasiirka gaashaandhigga loogu danay maayo, taliyaha ciidamada xoogga dalka loogu danay maayo, taliyaha ciidamada booliska loogu danay maayo, taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka loogu danay maayo. Amniga iyo dowladnimada annagaa isugu danaynayno, annaga ayaa midnimadeenna, sharafkeenna iyo dadnimadeenna ku ilaashanayno. Soo waxaad garatay maaha? Sida aawadeed dowladdu waxay ku jirtaa halgan ayay ku jirtaa, dagaal ayay ku jirtaa. Waa inaan dagaalka ka qayb qaadanaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin sida aad u joogtiin xilligan. Warkaygii intaa iyo in yar oo aan raacinayo oo dhammaystir ah ayaan kusoo gebangabaynaya. Sidaad og tihiin, ninkii Omar Barbar ahaay jadwalkeyga kamid ma ahayn, laakiin ayadana waa idinka update garaynayaa. Waa soo hadlay, dad badan oo danaynaayo ayaa ku jira. Ninkaasoo caafimaad qaba ayuu soo hadlay, waa nabad qaba ayuu yidhi. Dad badan oo Soomaaliya ayuu ka sheegtay. Dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah haddii halkaan iga daawanayaan caawo, waxaan leeyahay Omar dad walaaltinimo ugu soo dugaalaya, laakiin kula jira kaala jira ah ayuu ka sheegtay. Ninkaa qofkaan wax u qabanaynin, oon caafimaadkiisa qayb ka ahayn, oon walaaltinimadu ka dhab ahayn, dhinaca ka marto. Waa iga codsi, waa iga codsi, waa iga codsi. Sidoo kaleetood Somaliland doorasho ayaa ka socota. Shacabka reer Somaliland waxay isku raaceen inay Muuse Biixi istaagga ka ridaan, waxay isku raaceen isbeddel doon yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qofkii ka qayb qaadan kara ha ka qayb qaato, qofkii gacan ka geysan kara ha ka geysto. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Xilligan wixii ka dambeeya microfonkan idinla wadaagayaa. Qof alla qofkii fikir ka dhiibanaya waa soo qabanayaa, qofkii dhaliil qaba waa soo qabanayaa, qofkii igu raacsanna waan soo qabanayaa. Soo dhawaada, daawadayaal.